24-kii February 2024 waxaan joognaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maanta bahda saxaafadda waxaan rabnaa in aan si official ah u wargelino ama u sheegno in aan shaqadii afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, anigoo ah Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Duudishe, in muddo aana kusoo shaqeynaya afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan xilkii afhayeennimo galabta ku wareejiyo walaalkay taliyahayga, afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Khaasim Axmed Rooble, oo ah afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska uu magacaabay. Corneyl Qaasim oo runtii hore usoo ahaa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaan galabta ku wareejinayaa bahda saxaafaddii ummadda Soomaaliyeed. Xafiiska afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warbaahintii iyo xiriirka dadweynaha oo in muddo ah kusoo shaqaynayey, waxaan galabta si official ah ugu wareejin doonaa afhayeenka cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Corneyl Qaasim. Corneylka waxaan rabaa inaad markhaati ka ahaataan, isaguna sidaasoo kaleeto uu goobjoog u ahaado lana wareego xilka afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo xafiiskii saraakiishii ka shaqaynaysay, agabkii xafiisku uu ku shaqaynayey iyo habraacyadii kale oo istaraatiijiyadda xafiisku ay ka mid tahay oo korneylkan ku wareejinayo maanta. Intaa kadib, wixii shaqo ah ee ku saabsan officially afka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed la xiriirday bahda saxaafadda, waxaad hadda kadib si hagaagsan kala xiriiri doontaan Corneyl Qaasim Axmed Rooble, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraa'id aniga qaybteydii intaasuu ku siman yahay, haddana isagaan ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan afhayeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq, saxafiyiinta ee hor taagan iyo bulsho weynta Soomaaliyeedna maqli doonta insha Allah, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay aad buu u mahadsan yahay sida shaqada adag uu u soo daadihiyey oo muddo badan uu ugu jiray oo in badan uu maaragtay qaranka Soomaaliyeed uu usoo dhabaar adeygay oo uu u shaqaynayey. Haddana kolley booliisku waa qaybo badan yahay, sector kale oo maaragtay qayb kale ayuu hadda uu u wareegay. Haddana shaqadii adkayd oo uu soo waday sida uu iigu wareejiyey ooga mahad celinaya, quruxda badan iyo maaragtay sida nidaam kale dukumentiga culus oo uu igu wareejiyey waa uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, sii dhowow oo shaqada kale oo taliyuhu uu kuu idmaday qaranka uga shaqee, ummadda Soomaaliyeed uga shaqee, ilaahayna kugu nabadgeliyo. Adinkana waxaan idin leenahay soo dhowaada, iskuma cusbin, waa markii labaad oo aan isku soo noqonno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa qaranka ummadda Soomaaliyeed inaan wadajir ugu shaqayno, nadiif ugu shaqayno, qalbi wanaag ugu shaqayno, ilaahayna nagu nabadgeliyo, ilaahayna nagu asturo, kuwa ilaahay ugu dembi dhaafana ilaahay naga dhigo. Aad baa u mahadsan tihiin. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annagoo wada jirna ummadda Soomaaliyeed aan u shaqayno, aan iskaalmaysanno, shaqada danta dalka iyo diinta aan iska kaalmaysanno, nadiifna aan u qabanno. Dib baan u dardaarmi doonaa haddii ilaahay idmo. Soo dhowaada.